Usoo jeedinaysid, aad dhehaysid wiilasaan waay, shakhsiyadeeda way xun tahay, madaxweynaha u gaftay. Aniga madaxda ma caayin.
Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkaani waa Cabdulla Yar Official. Muuqaal degdeg ayaan idin wada. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo dhe, like inoo saar. Aanu ku bilowne. Wiilo ayaa waxa ay soo dirtay muuqaal degdeg ah, kaasi oo ay u jawaabayso Baabajey oo sheegay markii hore in Wiilo aysan ahayn qof wanaagsan. Wiilo oo si degan oo taxadar leh ku jirta u hadlaysa ayaa waxa ay tiri taageerayaasheeda: "Anigu waxaan ahay Wiilo, waxaana ahay qof wanaagsan. Hadallada kasoo yeeray Baabajeyna kama aanan malaysanaynin. Waxaan malaynayay inuu yahay qof igu garab ah, walaalkayga ah, sidaan hore aga bartaba. Baabajey hadduu sheegay inuu aniga isoo caanbixiyey, awalba waa la isgacan qaban jiray oo Soomaali baan u ahayntaa oo dabeecad baan u leenahay." Intaa markii ay marayso, Wiilo ayaa hadalladeedii waxaa laga dheehanayay iyadoo si degan u hadlaysa in Baabajey xushmad iyo karaamo ay u hayso, uuna yahay walaalkeed, garabkeedana uu yahay, uuna ahaan doono. Balse ma aqaana, ayay tiri, Baabajey say wax ka noqdeen. Malaha wuxuu is leeyahay Wiilo qaab qabiil bay ku taageertay madaxweynaha cusub. Anigu qabiil maahi, qaran baan ahay, iyo hadallada noocaas ah bay ku hadlaysay Wiilo, iyadoona sheegtay in Baabajey haddii xumaan ay timaadana qofka xun uu asaga noqonayo, balse aniga aan ahay, bay tiri, qof wanaagsan, bulshadiisana jecel. Midda kale, Wiilo ayaa carbaabtay tooshkana ku ifisay in ay xor u tahay fikirkeeda hadday taageerto mid ka mid ah musharaxiintii u tartamayay madaxnimada dalka. Hadalkan Wiilo ayaa jawaab wuxuu u noqonayaa hadalkii kasoo yeeray Baabajey oo asagana laga sugayo wuxuu ka dhihi doono, isagoo xishmad iyo karaamo loo muujiyey. Haddaba channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo dhe, daawade.